Ku soo dhowaada qaybta dhalmada ee isbitaalka Kalkaal. Goob caafimaad oo lagu bixiyo daryeel sare oo ku salaysan badqabka caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Qaybtan ayaa si gaar ah loogu talagalay in lagu taageero dumarka uurka leh, laga bilaabo xilliga uurka, dhalmada, ilaa iyo daryeelka dhalmada kadib. Qaybtan adeegyada hooyada uurka leh ee ka helayso waxaa ka mid ah dhalmada caadiga ah, dhalmada qalliinka, baaritaannada joogtada ah ee uurka hooyada, daryeel degdeg ah iyo la talinta caafimaadka hooyada uurka leh, iyo dabagal caafimaad oo loogu talagalay ilmaha iyo hooyada dhalmada kadib. Waxaa halkan diyaar kugu ah qalab dhammaystiran oo casri ah, lana jaanqaadaya heerarka caalamiga ah, sida qalabka dhig joojinta, qalabka kormeerka uurjiifka iyo sariiraha dhalmada ee raaxada leh. Howlwadeennadeenna ka shaqeeya qaybta dhalmada isbitaalka Kalkaal waa koox khubaro ah oo isugu jira dhakhaatiir, umulisayaal aqoon sare leh iyo kalkaaliyaal caafimaad oo si hufan u tababaran. Waxa aynu ku dadaalayaan in ay bixiyaan daryeel naxariis leh, ammaan ah oo ay ku dheehan tahay xirfad sare. Isbitaalka Kalkaal waxaa naga go'an in aan hooyo kasta iyo ilmo kasta aan ku soo dhoweyno badqab, caafimaad iyo farxad. Isbitaalka Kalkaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.